Kulanti wacan dhegaystayaal, haddii aynu fiirino dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee caalamka ka dhacay, qaybtan waxaynu ku eegi doonaa 6da bil ee ugu horeeya: January, Febraayo, Marso, Abriil, May iyo Juun. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan 2023 dunida ka dhacay waxa ay u badnaayeen dhulgariiryo iyo sidoo kale daadad xoogan oo wadamada qaarkooda ku habsaday. Waxa ay ku dhammaanaysaa dagaalka Duufaanul Aqsa loogu magacdaray ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Xamaas. Haddii aynu fiirino 1dii January, dowladda Korwaadka ayaa waxa ay bilowday in ay lacagaha yuroda si aadah ay ugu tiirsanaato, iyadoo ku biirtay hay-adda Shiganga. Lula da Silva, madaxweynaha dalka Brazil, waxaa lagu dhaariyey dastuurka wadankaasi inuu noqdo madaxweynaha wadankaasi Brazil. 6dii January waxaa la ambaqaaday qaybtii 25aad ee koobka kubadda cagta ee Khaliijka, waxaana lagu qabtay magaalada Albasra ee koonfurta wadanka Ciraaqa. 6dii January haddii aynu fiirino, koox aada u caraysan ayaa waxa ay hareereeyeen Koongareeska iyo maxkamadda federaalk ee sare ee dalkaasi Brazil, waxaana ay kasoo horjeedeen natiijooyinkii kasoo baxay doorashada madaxtinimo. 10kii January, dhulgariir aada u xoogan oo cabirkiisu ahaa 7.5 cabirka dhulgariirada ee Richterka ayaa waxa uu ku dhuftay xeebaha jasiiradaha Tanimbar ee wadanka Indonesiya. 15kii January, diyuurada yar ayaa waxa ay ku burburtay magaalada Pokhara ee dalka Nepal, 68 qof ugu yaraan ayaana ku geeriyootay. 20kii January, baarlamaanka Trinidad Tobago waxa ay doorteen guddoomiyihii hore ee aqalka odayaasha, noqotayna wasiirad iyo qareen, Christine Kangaloo in ay noqoto madaxweynaha wadankaasi, aqlabiyad dhan 48 coda. 20kii January, waa 21kii January, ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern waxa ay shaaca ka qaaday istiqaaladeedii, waxaana bedelay Chris Hipkins. Sidoo kale isla 21kii January, 12 qof ugu yaraan ayaa la dilay, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen rasaas toogasho ahayd oo ka dhacday goob lagu magacaabo Monterey Park ee dalkaasi Mareykanka. 23kii January, 24 qof ugu yaraan ayaa ku geeriyootay weerar ay koox fallaaga ah oo dalka Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga ay ka geysteen meelo ka mid ah meelaha dadka rayidka ay ku nool yihiin. 26kii January, 10 qof ugu yaraan ayaa ku geeriyootay oo qof haweeney ay ku jirtay, tobaniyeen kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii ciidamada Israel ay si xooga ay ku galeen magaalooyinka Janiin iyo kuwo kale ee Daanta Galbeed. 30kii bishii January, in ka badan 100 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 200 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ismiidaamin oo ka dhacay gudaha masjidka magaalada Peshawar ee wadanka Bakistan. 3dii bishii February, dalka Jili waxa uu soo rogay xaalad deg deg ah maadaama dab xoogan oo xilligaasi uu ka kacayay keymaha wadankaasi Jili, waxaana uu baabiyey ilaa iyo dhulbeereed 8000 higtara ku fadhiya. Ugu yaraan 24 qof ayaa ku geeriyootay, 1100 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray. Haddii aynu fiirino 4tii February, xiriirkii Mareykanka ee China ayaa waxaa kala soo dhexgalay amaban uu noqday mid cirka isku sii shariira kadib markii waxyaabo u muuqday buufino lagu soo daayay hawada wadankaasi Mareykanka, taa oo ay dowladda Mareykanka ay ku sheegtay in ay ahayd mid basaasnimo. 6dii February, in ka badan 50,000 oo qof ayaa geeriyootay, sidoo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray 24,700.
Laba dhulgariir oo aada u xooganaa oo cabirkoodu ahaa 7.8 cabirka dhulgariirada ee Richterka oo ku dhuftay Turkiga ilaa iyo Syriana gaaray. 21-kii February, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu isaga baxay heshiiskii yareynta hubka nukliyeerka ay dowladda Mareykanka ay la galeen. 22-kii February, 11 qof oo Falastiiniyiina ayaa geeriyootay, 102 kalan dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii ciidamada Israel ay si xooga ku galeen magaalada Nablus ee deegaanada Falastiiniyiinta. Haddii aynu fiirino 25-kii February, Bola Tinubu ayaa waxa uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday dalka Nigeria, codad dhan 36.61%, waxaana ay bilaabanaysay xilligiisa 29 May 2023. 26-kii February, in ka badan 62 qof oo muhaajiriin ayaa ku geeriyootay, waxaana lasoo badbaadiyey 81 qof xeebaha Qoleriya ee koonfurta dalka Talyaaniga. Haddii aynu fiirino 28-kii February, laba tareen ayaa isugu dhacday magaalada Larisa ee waqooyiga wadankaasi Gariiga, 57 qof ugu yaraan ayaa ku geeriyootay, kuwo kalan dhaawac ayaa kasoo gaaray. Haddii aynu fiirino bisha kale ee xigta ee Maarsana, 6-dii Maars, 16 qof ugu yaraan ayaa geeriyootay, kuwo kale dhaawac ayaa kasoo gaaray laba weerar oo ismidaamin ah oo ka dhacay deegaanka Poland ee gobolka Baluchistan ee wadanka Bakistan. 8-dii Maars, afar qof ayaa geeriyootay, 23 kana dhaawac ayaa kasoo gaaray laba tareen oo isugu dhacay magaalada Khayluub ee waqooyiga wadanka Masar. Abriil haddii aynu fiirino, waa 2023, 2-dii Abriil doorashooyinkii baarlamaaniga ee Finland ayaa dhacay. 15-kii Abriil waxaa qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada qaranka iyo sidoo kale ciidamada Dacmi Sariic la yidhaahdo, kaa oo ku faafay deegaanada dalkaasi Suudaan. 19-kii bishii Abriil, in ka badan 90 qof ugu yaraan ayaa ku geeriyootay isboorasho ka dhacday dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca. In ka badan 322 kan dhaawac ayaa kasoo gaaray. 24-kii Abriil, in ka badan 89 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 200 oo kalena waxa ay noqdeen tiro la waayay kadib markii koox diimeed oo iyagu dhiganayay xaflad jamaaci ah oo ka dhaceysay magaalada Malindi ee wadankaasi Kenya. Bisha May haddii aynu fiirino, 2-da bisha May ee sanadkan 2023, Khadar Cadnaan oo isagu ku jiray xabsiga Israel ayaa waxa uu ka soomay 87 maalmood cuntada, kaas oo markii dambe uu geeriyooday. 3-dii bishii May, diyuurad aan duuliyo lahayn oo kuwa ismidaaminta ayaa lagu weeraray aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushka. Ruushkana waxa uu ku eedeeyay dowladda Ukraine in weerarkaasi ay ka dambeysay. Haddii aynu fiirino 6-dii Meey, ugu yaraan 84 qof ayaa ku geeriyootay, 712 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray dabeelaha Mocha oo ku dhuftay Myanmar iyo Bangaladesh, kuwaasi oo sababay khasaaraha 1.7 milyan oo dollar. 17-kii May, madaxweynaha wadankaasi Ecuador Guillermo Lasso ayaa waxa uu kala diray baarlamaankii kadib markii ay diyaarinayeen mooshin ay isaga xilka ay uga qaadi rabeen. 27-dii bishii May ee sanadkan 2023, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ku guulisay doorashadii wadankaasi ka dhacay. Codad waxa uu helay 52.16% isku celinta wareegii labaad ee doorashada madaxtinimo ee wadankaasi Turkiga oo ay ka qayb qaateen 83.88% dadka u dhashay wadankaasi Turkiga. Bisha Juun haddii aynu fiirino, 3-dii bisha Juun, askari Masaari ayaa lagu dilay, saddex kaloo askari oo Israa'iilana waa ay ku dhaawacmeen kadib markii la tilmaamay rasaas in ay ku dhex martay soodinta labada dhinac ay wadaagaan. Haddii aynu fiirino 14-kii bishii Juun, 82 qof oo muhaajiriin ayaa ku geeriyootay, 104 kalena waa lagu waayey kadib markii doonidii ay saarnaayeen ay ku qalimatay xeebaha Beluus ee wadankaasi Gariiga. Dhegeystayaal, halkaasi ayaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyey qaybtii hore ee dhacdooyinkii dunida ka dhacay oo aan idin soo jeedinayay. Nabadgelyo.